Waa diyaaradaha Itoobiya oo dul wareegaya xeryaha ciidamada dowladda federaalka ee UK ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qorigan aad u jeedaan waa qoriga Zuuga ee lagu garaacay maanta diyaaradaha Itoobiya ee dul heehaabaya halkaasi, iyada oo mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay ku sigatay inay ku soo dhacdo galabta aagga xere UK ee si weyn halkaasi madaafiic loogu garaacay. Muuqaal naadira ayaa la helay diyaaradahan oo ku sigtay in ay haleelaan hubka culus ee ciidamada dowladda federaalka ee Beled Xaawo ku sugan. Itoobiya ayaa dagaalka toos ugu soo biirtay, iyadoo samaynaysa ficilo u muuqda mid dagaal toosa ay bilaabaysa iyo daadaansi culus oo xilligan ay bilowday dowladda Itoobiya. Itoobiya oo hanjabaadyo culus shalay ka soo saartay dagaalka gobolka Gedo, gaar ahaana u qabatay 3 beri inay ciidamada ee dowladda federaalka ay uga baxaan ee gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo, ayaa maanta bilowday daadaansi dagaal u muuqanaya diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo dul heehaabaya, sidoo kalena sawiraya difaacyada dagaalka ee ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan aagga ee xere UK. Hubkii maanta ee lagu baacsaday diyaaradaha Itoobiya oo dul wareegaya Beled Xaawo ayaa noqday mid cabsi geliyey diyaaradihii dagaalka Itoobiya. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo markii hore fududaysanayay inay la kulmi karaan weerar iyo sidoo kale jawaab celin la mid ah hubkii waaweynaa ee maanta lagu garaacay ayaa si weyn ugu sugtay mid ka mid a diyaaradahaasi inay ku soo duldhacdo aagga ay sawiraysay ee xere UK. Ciidamada dowladda federaalka ayaa ku garaacay qoryaha loo yaqaano Zuuga hubka culus ee rasaasta oo diyaaradahan Itoobiya si weyn markaasi loogu beegsaday. Ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka ayaa Beled Xaawo heegan culus la geliyey kadib dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee ka bilowday aagga Beled Xaawo, sidoo kalena ay diyaaradaha dagaalka Itoobiya maanta dhoolatusyo u muuqanaya ku sameeyey dhanka iyo aagga Beled Xaawo. Itoobiya ayaa u bareertay dagaal xilli diyaaradaha dagaalka helikobtarka Itoobiya ay bilaabeen dhoolatusyo u muuqanaya mid dagaal. Itoobiya iyo Jubbaland ayaa isku diyaarinaya qorshe dagaal oo wadajira oo lagula wareegaya Beled Xaawo. Kulankii maanta ee Itoobiya, Kenya iyo Jubbaland dhex maray ayaa muujinaya tallaabada xooggan ee ku wajahan dhanka iyo aagga dagaalka. Hanjabaadaha Itoobiya ee soo taraya xilli walba oo isku rogi kara dagaal weyne ka qarxa gobolka Gedo. Dadka reer Gedo oo ka hor yimid hanjabaadaha dagaal ee Itoobiya, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Beled Xaawo ayaa uga digay Itoobiya dagaal inay ku soo qaado Beled Xaawo, iyagoo ku dhawaaqay in Itoobiya ay ku jabi doonto dagaal ay isku dayaan inay ku soo qaadaan Beled Xaawo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo oo aad u sii xumaatay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn uga jira hanjabaadaha culus ee diyaaradaha Itoobiya ay ka wadaana, digniinta xoogga leh, daadaansiga Itoobiya ee muuqanaya iyo sidoo kale weerarka looga hortegay ee looga jawaabay diyaaradahan. Muuqaalka diyaaradda Itoobiya ee ku sigatay inay soo dhacdo iyo weerarkii lagu qaaday, xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, nagu soo biiro, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xogaa xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka iyo guud ahaana wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, xaaladda dagaal ee gobolka Gedo ayaa si weyn u kacsan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo tani ay muujinayso kadib markii diyaaradaha dagaalka Itoobiya galabta lagu arkay iyagoo si weyn u dul heehaabaya aagaga difaaca ciidamada dowladda federaalka ay ku leedahay dhanka iyo xer UK ee magaalada Beled Xaawo, iyadoo Itoobiya maalintii shalay ahayd ku dhawaaqday in ay qaadaysa tallaabooyin dagaal, iyadoo sidoo kale hanjabaado iyo digniino u muuqanayay muddo 3 beriya inay ciidamada dowladda federaalka uga baxaanna Beled Xaawo u qabatay. Durbaba Itoobiya ayaa tallaabadii ugu horreysay qaaday muddo 24 saac gudahooda ah. Itoobiya waxay si cad ee mar kale u qaaday tallaabo dagaal oo muujinaysa inay si weyn markaasi dhaqdhaqaaq ciidan uga bilowday gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa maanta si weyn ugu soo dhowaaday xeryaha qaar iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee difaaca dhanka iyo magaalada Beled Xaawo, gaar ahaana aagga xere UK oo ah difaaca ciidamada dowladda federaalka. Sidoo kale waxay aagagaasi ka qaaday sawiro. Sidoo kale waxaa aagagaasi ee si weyn loogu arkayay dhaqdhaqaaqa xoogga leh iyo daadaansiga Itoobiya ee ka bilowday. Sidoo kale qoriga loo yaqaano Zuuga ayay la soo baxday beesha Mareexaan ee sida weyn u degta gobolka Gedo.
Iyada oo hubkan weyn iyo gaarigan aad u jeedaan ee ah qoriga zuuga ay la soo baxday beesha Mareexaan ee sida weyn u degtay gobolka Gedo. Qoriga zuuga ah ayay ciidamada dowladda federaalka ku garaaceen mid ka mid a diyaaradihii dagaalka Itoobiya, taasi oo si halhaleel ah uga laabatay halkaasi. Wararku waxay tabinayaan in muddo laba jeer ay dib u soo laabteenna diyaaradahan dagaala Itoobiya oo isxigay, kuwaasi oo lagu qiyaasay ilaa iyo saddex diyaaradood oo ka mid ah diyaaradaha helikobtarka ah ee halkaasi ee gaaf wareegayey. Diyaaradahan halkaasi gaaray ayaa muujinayay xaaladda guud ahaana halkaasi iyo sidoo kale daadaansi dagaal oo Itoobiya si weyn u qaaday. Muuqaal naadira oo la helay ayaa muujinaya mid ka mid a diyaaradahan oo ku sigatay inuu haleelo hubka weyn ee culus ee lagu garaacay, iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixiyeen ciidamada dowladda federaalka ee u diyaarsanaa, iyaga oo si deg dega uga jawaab celiyey. Itoobiya ayaa dagaalka u muuqanaysa inay si toosa ugu soo biirtay, iyadoo samaysay ficillo u muuqanaya mid dagaal abuuri kara, sidoo kalena si weyn xilligani ugu muuqanaysa Itoobiya inay dagaal ee ku soo biirtay. Itoobiya hanjabaadii cusleed ee shalay kadib waxay qaaday tallaabo deg deg ah oo muujinaysa in dagaal xooggan ay Itoobiya markani u diyaar garowday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya inay caawa Itoobiya ciidamo si isdabajooga ugu soo daabulayso, iyagoo ku soo qulqulaya dhanka iyo xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, sida xogaha lagu helayo. Si gaara ciidamo fara badan ayaa dhanka iyo Doolow soo gaaray, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyaga oo dhanka iyo Doolow Itoobiya ciidamadani ku soo qulqulayay saacadihii ugu dambeeyey ee maanta. Wararka la helayo ayaa tilmaamayay tallaabadan Itoobiya ee qaaday ee muujinayso mid ay kaga go'an tahay dagaal culus markan in gobolka Gedo ay kula gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha Mareexaan oo maanta la soo baxday qoryaha waaweyn ee zuugaga iyo hubka culus ayaa taariikh ka dhigay dagaalkii maanta, iyada oo beeshan ay si weyn u baacsatay diyaaradihii dagaalka Itoobiya ee dul wareegaya Beled Xaawo. Mid ka mid ah hubkan culus ee sida weyn loogu garaacay diyaaraddan waxaa iska lahaa mid ka mid ah beelaha sida weyn u dega gobolka Gedo ee ka mid ah beesha Mareexaan, iyada oo qorigan zuuga ah si weyn markaasi goob u dhoweyd xerada ciidanka uu si weyn u adeegsaday ee mid ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan, iyada oo qorigani zuuga ah uu soo dedejiyey in diyaaradaha si dhaqso leh halkaasi ay kala baxsadaan Itoobiya, sidoo kalena ay dareemeen khatar xoog leh kadib markay arkeen lidka diyaaradaha ee sida weyn markaasi loogu adeegsanayo dagaalkan. Itoobiya waxay bilowday daandaansi dagaal oo ku aadan gobolka Gedo xilli xaalad culus ay ka jirto gobolka Gedo. Waxaa la saadaalinayaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadan gobolka Gedo uu geli karo xaalad dagaal oo aad u culus. Ciidamada dowladda federaalka ayaa dhankooda waxa ay markaasi bilaabeen diyaargarow buuxa iyo inay ka jawaabaan dhaqdhaqaaq walba oo Itoobiya markanay u soo qaado dhanka iyo Beled Xaawo. Ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka ayaa heegan la geliyey xilli xiisad dagaal ay si weyn u qarxi karto. Itoobiya ayaa u bareertay dagaal xilli tallaabadaasi ee dowladda federaalka laga sugayo ficilka ay kaga jawaabi doonto tallaabadii Itoobiya maanta ay kula kacday dhanka iyo Beled Xaawo ciidamada ku sugan. Itoobiya iyo Jubbaland ayaa si toosa markani isugu diyaarinaya dagaal weyne ay kula wareegaan dhanka iyo Beled Xaawo, sida xogaa lagu helayo. Itoobiya ayaa markani si toosa Jubbaland ula safatay, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka caawinaysa dagaalka gobolka Gedo. Itoobiya iyo sidoo kale Jubbaland ayaa si weyn uga heshiiyey arrinta Beled Xaawo iyo dagaalka ka dhanka dowladda federaalka ciidamada ku sugan dhanka iyo gobolka Gedo, sida xogaha lagu helayo, iyadoo taasi ay soo dadejisay hanjabaadaha xoogga leh ee ka soo yeeraya hogaamiyaha Jubbaland iyo saraakiisha Itoobiya ee dhanka iyo Beled Xaawo si weyn ugu hanjabaya inay dagaal xoog leh ku soo qaadayaan. Hanjabaadaha Itoobiya ee isi soo taraya ayaa si weyn u muuqanaya xilli dagaal weyn uu ka qarxi karo aagagaasi. Dadka reer Gedo waxa ay si toosa markani uga hor yimaadeen tallaabo walba oo Itoobiya ay qaado, iyada oo dadkii ugu badnaa maanta ay si weyn uga bannaan baxeen dhanka iyo halka loo yaqaano Doolow, iyagoo si toos ugu dhawaaqay in aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena si toos ay u dagaalami doonaan. Dadka reer Gedo ayaa dalbanaya inay dowladdu la soo gaarto hub awood badan oo ay kaga jawaabaan dagaal culus, sidoo kalena ay si weyn markaasi ee dagaal xoog leh ugu jawaabaan, iyada oo waxgaradka iyo dhaqanka ee Beled Xaawo ay si weyn uga digeen Itoobiya Dagaal inay ku soo qaaddo halkaasi. Dadkii ugu badnaa ee mas-uuliyiinta ka soo jeeda Beled Xaawo iyo sidoo kale dadka ayaa sidoo kale si weyn waxay markan Itoobiya ugu digayaan inay dagaalkani ku lug yeelato, iyagoo ku dhawaaqay in Itoobiya ay kala kulmi doonto dagaal haddii ay isku daydo inay deegaanada qaar iyo magaalooyinka qaar ay dagaal ku soo qaado, siday ku warrameen qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo sidoo kale shakhsiyaadka waxgaradka iyo shacabka la hadlay warbaahinta ee gobolka Gedo oo si weyn arrintaasi ee uga digay, iyagoo hanjabaad dagaal u diray Itoobiya hadday isku daydo tallaabooyin ka dhana, xilli ay muuqanayso xaaladda gobolka Gedo in dagaal xoog leh uu lugaha la galay.